Gaari ay leeyihiin ciidamada huwanta oo kasoo baxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana kusoo wajahnaa deegaano kale oo kamid ah gobolkaas, ayaa waxaa gubay ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Gaarigan waxaa si gaara u lahaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana la warinayaa in uu u baxsanaya dhankaas iyo deegaanada kale ee howdka gobolka Sool. Hase yeeshee ciidamadani oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa Laascanood iyo Garoowe ayaa mar qura indhaha saaray gaarigan oo ay saaran yihiin laba askari, midna uu yahay darawalka gaariga kaxaynaya. Ciidamadani ayaa sheegay gaarigan in si toosa halkaas ay ugu burburiyeen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen xubnihii la socday, kuwaasi oo ay sheegeen inay geeyeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ee Majeerteen ayaa sii xoogeysanayay saacadihii u dambeeyey, iyadoo hanjabaado kala duwan ay kasoo kala baxayeen dhinacyadaasi. Saraakiisha ciidamadani ayaa tibaaxay in howlgalkan uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey ciidamada huwanta, waxaana sidoo kale ciidamadani ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanayeen sidii ay usii laba jibaari lahayd qorshaha dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta ee Dhulbahante. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gebi ahaanba deegaano hoostaga Laascanood ay gaareen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo la warinayo inay kasoo jeedaan maamulka Puntland. Ciidankan ayaa la tilmaamayaa in intooda badanba ay yihiin kuwa si toosa u doonaya in xayiraad ay kusoo rogaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda sare ee Puntland iyo eesimada dhaqanka ayaa amar toosa ku bixiyey in guud ahaanba si toosa loola dagaalamo garaadada Dhulbahanta iyo maamulka huwanta ee Firdhiya uu hogaaminayo, kadib go-aankii Laascanood ay kusoo saareen garaadadaasi. Maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamiir kala duwan oo quseeya huwanta, waxaana maamulka uu sheegay in la jaro dhabaha isku xira Laascanood iyo Garoowe, in gebi ahaanba la diido gaadiidka kasoo baxaya Laascanood, kuwaasi oo la sheegay in aysan soo geli karin magaalada Garoowe. Cunaqabatayn iyo xayiraad toos ah ayuu maamulka Puntland kusoo rogay garaadada iyo maamulka huwanta ee Laascanood, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya sida ay wax uga soconayaan gudaha magaaladaasi. Xayiraada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo rogay maamulka huwanta ee Laascanood ayaa muujinaya in culayska uu kusii badanayo huwanta, iyada oo geesta kale dhinacyada ee waqooyi ay ka joogaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Sida ay warinayaan ilo wareedyo ku sugan Laascanood, waxaa sii xumaanaya xaaladda magaaladaasi, waxaa cirka isku sii shareeraya walaaca iyo waxyaabaha kala duwan ee shacabku ay qabaan, iyadoo garaadada si toosa looga dalbanayo inay u jiheeyaan xalka nabadda iyo midkaa sida tooska ah ee deegaanadaasi loo wajahayo. Inkastoo ilaa iyo hadda war rasmi ah uusan kasoo bixin dhinaca maamulka Puntland ee ku aadan dagaalka huwanta lagu qaadayo, hase yeeshee ilo amni ayaa xaqiijinaya in saraakiisha oo kulan la qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku amray in si toos ah loo beegsado xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Maalmo ka hor deegaanada iyo jiidaha gobolka Sool waxaa kasoo baxay ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland ee isugu jira kuwa kamid ahaa hay-adaha dowladda iyo kuwo kale oo maleeshiyaad ahaa oo kolkii horeba deegaanadaasi ka baxay. Beesha Majeerteen ayaa iminka waxa ay qaadaysaa tallaabo culus oo ka dhan ah beesha Dhulbahanta iyo garaadada intuba, waxaana soconaya tallaabooyin kala duwan oo xubnahani lagu beegsanayo. Muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashan ayaa sii laba jibaarmay, xubnaha kala duwan ayaana qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah ciidamada huwanta. Gawaari dagaal iyo hub culus iyo ciidamo aada u fara badan ayaa lagu diyaariyey duleedka magaalada Garoowe, waxaana inta badan la doonayaa in loo adeegsado qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee lasii ambaqaadayo. Inta badan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee Majeerteen ayaa diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo huwanta ay kusoo gabagabeynayaan, waxaana ay sheegeen in awood ay ku qabsanayaan magaalada Laascanood. Dhacdadan iyo kuwo kale ayaa maalmihii u dambeeyaba joogto ka ahaa deegaanadaasi, iyadoo ugaarsi iyo beegsi lagu bilaabay ciidamada Dhulbahante ee huwanta ka mid ah. Inta badan ciidamada maamulka Puntland ayaa soo baneynaya jiidaha gobolka Sool. Waxaa la warinayaa halka Yogoori loo yaqaano Gumeys iyo Salinta inay kasoo baxeen cutubyo kamid ah ciidamada maamulka Puntland. Kuwa kooban ee ku haray deegaanadaasi ayay saraakiishu sheegeen in iyana ay kasoo baxayaan deegaanadaas, Islamarkaana ay soo gaarayaan goobaha kale ee sida tooska howlaha kala duwan uga soconayaan. Waxaa maalmihii u dambeeyaba sii xoogeysanay tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas. Khilaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ayaa noqonaya kuwa sii xoogeysanaya. Isimada dhaqanka ah ee maamulka Puntland ayaana sheegay in garaadada khiyaano weyn ay sameeyeen, islamarkaana abaalgulka maamulka Puntland ay ka dhigeen in gebi ahaan maamulkaasi ay burburiyaan. Waxaa magaalada Garoowe ka soconaya, sida ay la kala duwan ay xaqiijinayaan, abaabulka ciidamo kale oo hor leh, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan dhabaha dheer ee Laascaanood iyo Garoowe isku xira ayaa waxaa ku sugan ciidamo kumanaan askariya oo maamulka Puntland kasoo jeeda, kuwaasi oo qeybtoodna ay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka, kuwo kalena ay ahaayeen ciidamo kasoo ruqaansaday deegaano kala duwan oo maamulka Puntland ka mid ah. Xiisadda beelahan iyo midda ee siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Huwanta iyo Puntland ayaana sii xoogeysanaysa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Madaxda sare ee Puntland ayaana diyaarinaya qorshe lagu afgambinayo maamulka Huwanta, iyadoo si toosa halkaas uu uga soconayo. Saacadihii u dambeeyey ayaa xogahani si weyn looga dareemayay magaalada Laascaanood, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba tallaabooyinka ka soconaya gudaha magaaladaasi ay muujinayaan sida ay wax uga soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadan ayaa la warinayaa in qudhooda khilaaf hoosaad uu ka dhexeeyo, kaasi oo soo shaacbaxay maalintii shalay. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii la wariyey in garaadada qeybtood si hoose ay ula xiriireen maamulka Puntland madaxdiisa, isla markaana ay saxiixayaan 17ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku matalaya baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Garaadada kale ayaa sheegay in go-aankaasi uu yahay mid lagu dhabarjibinayo maamulka Huwanta iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan Laascaanood. Madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyay Siciid Cabdulaahi Deni ayaana diyaarinaya qorshe ah in si toos ah ee loo soo xulo xildhibaanada baarlamaanka ku matalaya beesha Dhulbahante, oo la sheegay in xulistiisu ay ka bilaabatay magaalada Garoowe. Inta badan xildhibaanada ayaa lasoo xulay, saxiixa ayaa la saaray, waxaa kaliya dhiman in xildhibaanada la dhammaystiro. Sidaasi waxaa ku waramaya mid ka mid ah dadka xogogaalka u ah arrintan oo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qorshayaashan ayaa noqonaya kuwo kale oo meesha ka saaray go-aankii kasoo baxay garaadada Dhulbahante ee ahaa in si toosa garaadadu ay uga baxeen maamulka Puntland, kaasi oo maalmo ka hor ay uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee weli ilaa iyo hadda xalkiisa uu ka taagan yahay gudaha magaaladaasi. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.